Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan asxaabtayda qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal yar oo kooban. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa GBP USD, Euro USD iyo DXY iyo eexda sidaan ka filaynay iyo waxa inoo dhacay. GBP USD waxaan ka filaynay in sell side-kan hoose naloo qaado, waxaana dhacday newskii xala soo baxay ee saameynta lahaa inuu noo push gareeyo sell side-kii muddada dheeraay oo aan wada sugaynay wick oo afka inooga duso. Haddaba haddii aad garan og tahay meesha la socdo ama hadafyada la leeyahay ama targetka, waxaa kuu sahlanaanaysaa in suuqani meesha uu aadaba adigu la aado oo aad xilli walba ka dhaansato. Haddaba waxyaalaha asxaabta Birlab FX mar walba ay soo weydiiyaan waxay tahay eexda ama biaska. Biaskana muuqaalo kooban ayaan ka diyaariyey. Sidoo kale mid ka mid a muuqaaladaasina waxaa idin soo dhigay YouTube-ka Birlab FX kal hore, ruuxii daawaday oo u arki karaa. Suuqa meel ayuu u socdaa, meel ayuuna ka socdaa. Haddaad aragto in buy side liquidity la qaaday, mar walba waxaa niyadaada gashataa in targetka xiga uu yahay in la qaado sell side liquidity. Marka GBP USD haddaan sidaas aan uga gudubno, waxaan fiirinaynaa allaydinkiis lacagta la yidhahda DXY. Haddaba aan isla eegno DXY halka ay haatan marayso iyo waxa aan ka filan karno. DXY mar walba eexdeen waxay ahayd in buy side-dada sare noola qaado. Shaxdani halkan ayada kaga muuqatana waa wiiggii hore sawir aan idinla wadaagay. Halkan ay haatan taagan tahay oo volume impulsiga ah, waxaan ka rabnaa in buy side-yada sare noola qaado. Haddaba aan isla fiirin DXY halka ay marayso. DXY waa sidaas oo weli ma aysan qaadin buy side-kii aan doonaynay, balse waa ay ku sii socotaa ilaa laga qaadana. Waxaan mar walba u taaganaan inaan ka sugno in buy sideskaasi sare targetkeeni xiga uu yahay. Sidoo kale volume impulsiga ayaa laga soo react gareeyey, kadib OB-giga la keenay, then xala ayaa newskii dhaqaajiyey. Saad arkaysaan, targetka xigana waxa weeyaan in noola qaado buy sidekaasi idiin muuqdo. Haddaba aan isla eegno Euro USD. Euro USD targetkan ugu socna waxa weeyaan in noola qaado sell side-kan hoose idiin muuqda. Euro USD bilihii lasoo dhaafay sidii DXY aan ugula rabnay in noola qaado buy side-ka sare, iyadan waxaan doonaynay in noola qaado sell side-ka hoose. Euro USD waa ay ka yara qasi dooneed GBP USD, iyadoo wiiggii hore ayay candle-kan idiin muuqda afkiisa kala baxay, balse dib ayuu laabatay, waana lasoo push gareeyey. Newskii xala soo baxayne waxa uu inoo saaciiday in guud ahaan sell side-kii aan inta muddada dheer aan sugaynay si clear ah noogala qaado. Insha Allah asxaabta, eexda inta badan waa waxa suuqa lagu joogo. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.